Kulankan oo muddo 3 maalmood oo magaalada Gaalkacyo uga soconayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana mid looga hadlayay xoojinta arrimaha dib-u-heshiinta beelaha ku wada nool deegaanadaasi, sidoo kalena lagu xoojinayay wada shaqaynta maamulada degmooyinka Dhabad iyo Galinsoor, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa intuu socday looga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa amniga, nabadgelyada iyo dib-u-heshiinta bulshada ku wada nool deegaanada u dhexeeya degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud. Xiritaanka kulankan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduud, Aadan Cabdinuur Galaal iyo Xirsi Muuse Maxamed.
Ay qabatana waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa 100%. Waxaana leenahay midda maanta aad qabateen keliya ka dhiginina, weliba deegaamada colaaduhu ka jiraan, degmooyinka sida Dhabad iyo Galinsoor, waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. Ummaddaas waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Dadka caqliga saaxiibka ah iyo dowladduba inay arrintaas ka qayb qaataan si looga gudbo colaadda dhex taalla dadkaas wada dhashay oo deriska ah oo walaalaha ah ayaa loo baahan yahay. Dowladduna waxaan leenahay kaalintiina qaata. Labada maamul ee degmada Dhabad iyo Galinsoorna waxaan leenahay kaalintiina qaata.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay noogu keentay halkan marka koobaad isbarasho, inaannu isbaranno. Marka labaad horumarka sidii aan ku noolaan lahayn oo degmooyinka u horumarin lahayn. Waxaa ka horeeya nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo la helin, wax dhaqaaqi karaa ma jiraanin. Waana iska warqabnaadoo labadan degmo dhibaataa dhex taallay. Dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Shaqadan hadda aad qabateenna inaad ka sii badisaan baa la rabaa haddii aan la idmo. Haddaa adinku shaqaysaan, annaguna waa shaqaynaynaa. Horumarka, waxqabadka, ee diyaarinta, wacdigelinta, wax badan baa noo bilowday hadda meeshaan yaalla. Intaa markaan aragnay, maadaan isku nimid meeshii, wax kalaa noo muuqday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaana soo xiray kulankan, isagoo la dardaarmay mas-uuliyiintii ka socday maamulada Galinsoor iyo Dhabadda.
Dadkaani waa dad derisa, waa dad walaala, waa dad wada dhashay. Shirkani markaa wuxuu hordhac u ahaa arrimo la rabo dadkaas in nabadayn iyo maaragtay dib u heshiisiin loogu sameeyo. Meeshaan beryahan waxaa loo soo bandhigay habraacyo loo marayo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labadaas degmo iyo maamulkoodu, habraacyo lagu soo dhaweynayo nabadda iyo maaragtay dib u heshiisiinta. Kolley waxaan malaynaa wax badan baa la iskugu sheegay meeshaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad wixii aad meeshaa ka barateen ummadda kula laabataan.
Kulankan ayaa looga soo saaray qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta ololaha wacyigelinta bulshada, dhismaha guddiga nabadeynta degmooyinka Dhabad iyo Galinsoor, dib u eegista lagu sameynayo tabashooyinka bulshada, xoojinta adeegyada bulshada, dhowrista barnaamijyada shaqo ee labada maamul iyo dib-u-heshiinta beelaha ku wada nool degmooyinka Galinsoor iyo Dhabad ee gobolka Galgaduuda. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.